Waxaa la shaqaynaya 2 sano.
Haye.
YouTube-keeda facekayga ma ahane, facesaska kale waa ku yaryihiin marka sida saxda loo hadlo.
Waaya.
2 sane waxay iigu shaqaysanaysa sidii bilaadanka bax. Waa ku qanacsanaayo, ilmooleeya ahay oo ilmahayga bariis ooga raadsanayo oo anay danteyda ku jirtay. Ima ay qasbin markaas, xoogna igumay haysanin. Ayaan dhaweed 6 bilood mar ay kasoo wareegatay ani waxaa YouTube channelaa furtay. YouTube-kayga markaa furtay waxay igu qabsatay, see YouTube u furan kartaa?
Haye.
Iga inaa ka shaqaysat sharuudiisa tahay, rulekii YouTube-kaa jebisay, waa igu xadgudubtay. Abaayo, waxaa dhaha kaaga waxay aa ka qaadanaya maadaama qof waxaas ay ku filan yihiin aan ahayn. Keygan waxaa rabaa inaa marka adiga wax kuu duubaayo keyga inaa boos dhaho oona duubin oona afaarihiisa gelin. Waxay tiri horta lambar kow dadka ani ila duubaan riwaayadda tiimka anaa dhisayna. Codkaasna waa kuusoo dira codka ay leedahay ya.
Tiimkiina maxaa la dhahaa?
Sagal Soomaali waa magac dhan ayadaa iska laheed.
Waaya.
Tiimkii oo dhanna waa arki doontaa. Waxay tiri tiimkayga inay kaala soo muuqanin. Meesha ani waxaa ku duubanaya inaad ku duubanin. Magacayga inaad kusoo hadal qaadin. Maalmaha ani ay ii duubaysin inaadan lifena gelin, TikTokna duubin, YouTubena aadan waxaynin. Waxaa dhaha taas oo abuse u arkaa. Meelahaaga waa ku dhaafaa, ma ku duubanayay, laakiin markaa maqanaa waa duubanaa, halkaasaa wax kala soconaa. Maalin dhaweyte, shalay subaxdii, habeen dhaweyd horta anoo aroos joogo, baraamburkan waa ka boodaa. Ee isoo wacday, waxay tiri Sucdi miya ahaa? Horta waxay soo dhigta dhaar badan iyo seefteeda gasha ka baxsan, qoor gooyaa ahay, qoortaa goynaa, adi dhaga hadal TikTok ka socdo. Uma joojinin. Waxaas dhaha shaqo wadaaga ahaydeen, hadday maanta kuu wactana la shaqeey oo ma intuu YouTube-kaaga wax xoolo kaaga soo dhacayaan oo kugu filan amaanta isdhehi weli lacag kamaana cuninba. Ani 10K aa haystay shalay iyo maanta. Horta xasaradan taagan aa ku helay shan kaleete. Way mahadsan yihiin Soomaali weyn. Haddana intaas inka badanaa ka codsanaa.